Bismillahi raxmaan raxiim. Garoonka aad arkaysaan waa garoonkii Deeq Darajo ee Jarna Daauud, odayaasha legendska Berisamaadkii. Galabtana waa runtii waa galabtii Arbacada ahayd, maasha Allah. Odayaasha laba maalin ay ku leeyihiin ay ku cayaaraan odayaashii hore, maasha Allah, maalinta Sabtiga iyo maalinta Arbacada. Sidaad arkaysaan, waxaa wada ciyaaraya ciyaartooy badan, dadkii hore ah, Axmed Culusow, Senegal, Abubakar Weyne, rag badan, maasha Allah, oo meeshaan iskugu imaada galab walba, Cali Biid. Waxaan aan wareysi la yeelanay Nuur Goobe oo ka mid ah dhalinyarada cuslaatay, maasha Allah, aragtidiisa uu ka dhiibanayo ciyaarta berito finaalaha, hadduu Ilaahay idmo. Soo koobaya degmooyinka.
Wallaahi horta degmada sanadkan maasha Allah ahaayeen, buuqa iyo qaylada waa yarayd baamino, inkastoo waxoogaa waxyaalo yar iska jireen, laakiin labada degmoba aniga tii qaadaba guul, tii qaadaba aniga guul waaye. Ya aniga inkastoo Shibis Boondheer ahayn, labadooda ana soo mid wada garbey waay, tii qaada guul waay, insha Allahu tacaala.
Leedahay marka waa qaadi karaa maadaama
Wallaahi waxay u badan tahay 80% Holwadaag.
Maxaa u leedahay? Maxaa u leedahay?
Wallaahi waa dhalinyaro isku dheeli tiran waay, maasha Allah. Degmadan degmo cusub waay yaa Warshiikh.
Laakiin ayagoo cusub ay waxay imaadeen final.
Waa dhici kartaa, waa tii Leicester oo kale inay qaadan waa laga yaabaa, Sirbigi inay koob qaadeen, waan qaadi kartaa Warshiikh, maamino, laakiin xoogaa waa laga waayay aragsan yaas leh.
Dhinaca way aragnimada.
Laakiin Warshiikhna ma tabar yar, maasha Allah, qof liidi kara maaha, laakiin labadooda aniga horta garbey waay. Ilaahay si nabad ilaah ku dhameeyo.